Sheekh Cabdilkariim oo kale aclamu mina wa axsanu mina sharxa. Sheekhuna waa usuuli, Sheekh Cabdilkariim jazahu llahu khayra xafidahu llahu fi dunya walaakhira. Kutub badan oo usuul fiqiyana sheekhu wuu sharaxay. Marka halkaas ayaa kitaabku ku dhammaaday. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu anfaco, mualifkiisana inuu dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana u saaro, innagana inuu Ilaahay adduunyada inagu anfaco, cilmi naafica aynu ka faa'iidno, aakhirana Ilahay inaga ajar siiyo, miisaanka xasanaadka uu inoo saaro. Waana kitaab waxa weeyaan muhima. Saddexdaa kitaabe aynu dhigannay usuul fiqigaa, labadaa kitaaboo isjilcinayay oo intii aynu sheegnay waraqaadka markaynu dhigaynay iyo in kaloo dheeraado aynu ku darrayba sharaxa nadmulwaraqaadka waynu ku sheegnay, oo sharxu nadmi alwaraqaat kaana adaq min sharxi alwaraqaat, waayo sida caadadeenu ay ahayd fi hadihi dawra oo in kitaabba kitaabka uu ka dambeeyo waxaynu kusii siyaadino, oo sidii dee kitaabkii hore loo akhriyey uun ka dambena aan loo akrin, si ay macluumaadka ardaygu u siyaadaan, in kitaabka kitaabba kitaab uu ka dambeeyo uu ka sharax bato, uu ka masaa'il bato kitaabkii hore ayaynu ku soconnay. Marka saddexdaa kitaab haddaad itqaanisaan oo si fiican aada u muraajacaysaan, laba arrimoodba way idiin suurto gelinaysaa. Arrinta koowaad waxay tahay kutubta usuul fiqigee ka waaweyn haddaad culimo iyo mashaayikh ka dhigataan inaad fahamtaan, waayo kutubta masaa-isha ku taalla usuusheedii baa halkan ku taalla, sharaxana wax badan oo furuucdeedii ka mid a ayaynu sheegnay. Waxaa kale idiin suurto gelinaysaa kutubtan ka waaweyn haddaad akhrisataan oo aad tusaalahaan dee wax ka baadhaysaan oo kale, baxthi samaynaysaan ama muraajaco, inuu fahamkeedu uu idiin fududaado. Laakiin waa haddii aad itqaanisaan saddexdaa kitaab inta ku taalla, haddaad itqaanisaan oo aada u itqaanisaan lafdan wa macnan, mufradaadka ku yaal iyo taraakiibta ku taal aad garanaysaan, oo dee laqbadan dee innaga inoo gaarka, marka carabi waxa lagu dhigaya laqba male soo moogid, wax ka fudud ma jiro. Marka qola anigu biluga alcarabiya wax ugu dhigaa, fiqi ugu dhigaa, wax aada u sahlan weeye marka luga alcarabiya wax lagu dhigayo, waayo hal marun baad dee akhriyeysaa. Innaga maxaa la akhrinayaa? Matnigii laba jeer, mar carabi baad ku akhriyeysaa, marna af Soomaali baad ku sheegaysaa. Sharaxiina saas oo kale, carabi iyo af Soomaali. Marka waa murakab. Darsiga biluga alcarabiya lagu dhigaya halkuu nus saace uga baahan yahay, ka af Soomaali lagu dhigayaa wuxuu u baahan yahay saacad buu u baahan yahay. Marka inaad mufradaadkii iyo taraakiibtii kutubtan ku taallay itqaanisaan. Laba, dee macaanidii iyo maqaasidii iyadana saasoo kale inaad itqaanisaan. Waxyaabaha taa idinku caawin waxaa ka mid ah inaad sharaxii dib u dhegaysataan, ama dee culimo kaloo sharaxday oo sheekha idiin dhigay ka sharax fiican, Sheekh Cabdilkariim oo kale, aclamu mina wa axsanu mina sharxa. Qofka aalib cilmiga ee marka hore dhigtay, qofka aalib cilmiga ee mubtadiga ahi waxaa laga yaabaa sharaxiisa badda inuu ku wareero iyo daqaa'iqda sheekh waxa weeyaan uu ka hadlayo. Lakiin qofka kitaabka marka hore si kooban loogu dhigay, yacanaa aad buu uga faaidaysanaya shuruuxda sheekha. Sheekhuna waa usuuli, Sheekh Cabdilkariim jazahu llahu khayra xafidahu llahu fi dunya walaakhira. Kutub badan oo usuul fiqiyana sheekhu wuu sharaxay, waraqaadka, nadmulwaraqaadka waxaa ka mid a saas oo kale, lubul usuulka wuxuu sharaxay sheekhu Maraaqi Sacuud oo duuban, wuxuu sharaxay alfiyadii Birmaawi. Marka aad baad uga faa'iideysan kartaan cilmiga usuul fiqiga inta idin hadhay, sheekha si fiican baad uga baran kartaan. Halkaana ku joojina cilmiga usuul fiqiga. Kolley dowladda markay noqoto dee saddexdii kitaab aynu ugu talagalnay, kitaabkana ugu dambeeyey. Alxamdu lilah cala tamaam, cala alitmaam. Allah inoo yasiray inu dhamaynana aad baynu ugu mahadnaqayna, lakin halkaa ku joojinina. Caalimkaasoo kale oo aanan garanahayn axad aclama minhu bi hada alcilm.
Fii bilaadi ahli Somaal axad cilmigaa uga cilmi badan garan maayo, cilmiga usuul fiqiga. Inaad ka faa'iideystaan shuruuxdiisa oo aad dhegaysataan oo kutubtan kutubta kasii waaweyne sheekhu dhigo uu sharaxay aad ka faa'iideystaan, iyo culimada kale ahlu sunnaha ah af carabiga ku sharaxay iyaga laftoodana waad ka faa'iideysan kartaa.